Jawaab fiican ayaa laga bixiyey. Dowladdu waa ka jawaabtay dalka inay ka xorayso duulaankaasna ay ka jawaabto. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay inay caabudaan oy nabad ku caabudaan fil bilaad. Waxay ku soo duushay oo ay ku soo xadgudubtay, duulaan ku tahay, waad ogtihiin, Soomaaliya duulaan ku tahay, dalka Soomaaliya duulaan ku tahay. Sida aan khawaarijta diinta uga difaacanayno oo munaasabadda mawlidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maanta isugu yimid. Maanta maalin farxad, maalin farxad ayay noo wada tahay, maalin aan dabaaldegayno waaye, maalina nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan xusayno waaye. Maanta maalin weyn waaye oo Ilaahay weyneeyey, annaguna inaan weynayno ay tahay. Aad iyo aadaan waxaan uga mahad celinaa mu'asasada Macallin Nuur Maxamed Siyaad oo soo qabanqaabisay munaasabaddan maanta mawliidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo qabanqaabisay. Aadaan uga mahad celinaa. Ilaahay baana gaarsiiyey mawlicii Macallin Nuur oo Siigaala ku yaallay inuu maanta mu'asasada Macallin Nuur Maxamed Siyaad uu yahay. Inaan Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey, Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaan mawlidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan masraxii almasrax alwadani inaan ku dhigayno. Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Nacuudu billaahi min alxuuri bacda alkuuri. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa nuqsaan markaan soo kobacnay oo kor u soo kacnay. Runtii aniga aad iyo aad ayay farxad iigu tahay. Waxa aan u jeedaa waxa waaye dowladnimadeenna. Calankan waa dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Dowladnimadu waxaa waaye harka aan hoos harsanno. Dowladnimadu ayadaa difaacda oo horumaraysa diinta, ayadaa difaacda dalka. Meeshii hadday dowlad la'aan hadday dhacdo, cid walbaa noo soo hawoota. Duulaanka oo diinteenna ku socdo khawaarijtu ay ku waday sanadaha badan waxay ka heshay waxaa waaye dowlad la'aan ay ku heshay. Insha Allahu tacaala dowladdii Soomaaliyeed way soo noqonaysaa, way soo laabanaysaa, dowrkeedii iyo kaalinteedii way u soo noqonaysaa oo ah ilaalinta dadka iyo dalka iyo diinta. Insha Allahu tacaala jawaab fiican ayaa laga bixiyey. Dowladdu waa ka jawaabtay dalka inay ka xorayso duulaankaasna ay ka jawaabto. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay inay caabudaan oy nabad ku caabudaan fil bilaadi, inay nabad ku caabudaan. Culummada oo dariiqada, dariiqooyinka kale duruq kulluhaa waa idiin mahad celinaynaa. Dalkan iyo dadkan dadkii diinta soo gaarsiiyey ayaa tihiin. Maanta waxaan nahay lama aqoon lahayn in laydin mahad celiyo waaye. Walaa yacrifu alfadla liahli alfadli ilaa dawuuhu. Dadkan lama aqoon lahayn haddii aadan adinku boqolaal sano ka hor aadan diinta soo gaarsiin lahaynina. Marka waa ka xunnahay, duulaanka diinta ku socda ayaad qayb ka ahaydeen oo aad number one u tihiin. Adinkaa laydin taargetgaraysana, adinkaa laydin bartilmaameedsaday. Waxa la yidhahdo hadmu diini biismi diini. Laakiin adinka dariiqo keligii looma socdo, ummadnimadii dhan ayaa loo socdaa, diinta ayaa loo socdaa. Marka adinka laydin soo weeraro oo saan ka sheekaynaynay culummadiinnii la weeraro, la dilo, kuwii dhinta suu wasiirku sheegay qabriyada la soo faagto, wax waa annagu nagu socda waaye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan kii dhintay ee ka nool ayay ku socotaa, waana la ka jawaabaynaa. Dowladdaan ka tirsanahay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaadana, aad baan ugu faraxsanahay tallaabooyinkaas ay qaaday oy dalka iyo dadka iyo diinta ku difaacayso. Walaalayaal, ikhwatii alacizaa, duulaanka oo diinta ku socda Waxaa garab socda isaguna aad ogtihiin duulaan dalka ku socda. Etoobiya waxay ku soo duushay oo ay ku soo xadgudubtay, duulaan ku tahay, waad ogtihiin, Soomaaliya duulaan ku tahay, dalka Soomaaliya duulaan ku tahay. Sida aan khawaarijta diinta uga difaacanayno ayaan Etoobiya inaan dalka looga difaaco oo la wada istaagay tahay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed bartaa inay isku mashquuliso, degmo degmo iyo gobol gobol inay isku mashquuliso oo farriq tasud, kala qayb iyo xukun waa u jeednaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato arrintaas, aysan ku dagmin. Cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu idin kala qaybiyo oo degmo walba iyo gobol walba inuu qayliyo. Waxaas waa la yaqaanaa. Isticmaarka waa isticmaar eh. Isticmaarku sidiisaba wuxuu ku shaqaystaa kala qaybi si aad u xukuntid. Walaalayaal, yaan laydin kala qaybinin. Culummada Soomaaliyeedna hoggaan ha u noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markii horena midnimada idinka idinka timid, ummadda Soomaaliyeed diinta Islaam ku mideeyey, haddana midnimadiina idinka ay sugaysaa inaad ku hoggaamisaan. Waxaan rabaa in carabka lagu adkeeyo duulaanka dalka ku socda oo Etoobiya kusoo gardaraysato. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay diblomaasiyan waxay ku guulaysatay Etoobiya inay cusla geliso, cusla diblomaasiya inay geliso oo Soomaaliya lala wada safto, adduunyaduna ay la safato, ayadoo ay go'doonto oo dowlad maariqa ah, maariqa waa garanaysaa, dowlad sharciga ka baxsan oo nidaamka caalamiga ka baxsan inay noqoto. Guushaas waxaa soo hoysay diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Dadweynaha Soomaaliyeed marka meel walba inay ka baraarugsanaadaan tabaha cadowga uu adeegsanayo iyo ummaddu isu horkeenayo, ummadda saa u midaysan oo wada Soomaalida ah oo wada muslimka ah uu iska wada horkeenayo. Shaqada uu wado waa la soconnaa, isha ayaan ku haynaa. Sida aan uga guulaysnay diblomaasiyan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad in la ilaaliyo. Hadallada aan loo fiirsanin ee la dhahayo oo midnimada waxyeelaya waa in la qabto, waa in la celiyo, waa in laga waantoobo. Wax allay wixii cadow ka farxinaya, shamaatatul acdaa, sow quluba lama dhaho shamaatatul acdaa, cadowga farxaddiisa, farxadda cadowga waa inaan laga shaqaynin. Sow cadowgu ma farxayo markuu ummadda Soomaaliyeed isku mashquulsho, faraha isku taagtaagto oo tanaagooto farxayaa, soo maaha? Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaranta oo Soomaali ah inuusan cadowga farxin. Marka waa mataano, madaxweynuhuna hore u yidhi, annagana ku celinaynaa. Khawaarijta iyo cadowgaas duulaanka ah oo dibadda ka soo duulayaa waa mataano. Waxaan ku celinaynaa mar labaad, khawaarijta ayadaa dhashay 10 sano ka hor markay yimaadeen bay yimaadeen, ayay ka farcameen. Ayadaa reebta ukumihii ay Soomaaliya ku reebtay waayo. Lama kala reebi karo, mutalaasimaani mutaraadifaan waayo, lama kala reebi karo. Qofkii inuu kala reebo raba uu yidhahdo tan ka leexdo, tan ma sax maaha. Labadoodu waa kala ratibmayaan, midba miday dhashay waa ukumahoodii, waa iyagaa beera. Dowladuhu siday u shaqaystaanna waa saas. Takhriib iyo fasahaad bay dhexdaada soo gelinayaan, diintaaday ku soo duulayaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed bay rabaan inay kala qaybiyaan, diintay rabaan inay ka dhigaan mataqaanaa shiican, koox koox inay ka dhigaan rabaan. Tabaha cadowga marka in lagu baraarugsanaado waayo, cadowga rasmiga ah oo runta ah oo mataqaanaa lagu soo duulay oo gardarradii damaca wataahu kaas waaye. Qof walboo Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado waaye. Aad iyo aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa hadalladiinnii madxigii maanta, almaadixiin iyo alcushaaq, madxigii maanta aad noo aqrinayseen. Waxa keliyoon ku hoos haysan karnaa waa markaan gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo haysanno. Ma haysan karno nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday. Nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday waxaa waaye waa masraxii haddii ogaada, waa calaamadii dowladnimadii ogaada, masraxii waddaniga ahay waaye. Meeshaan maanta inay ka dhacdo nebiga lagu ammaanaahu Waa xorriyad aan haysanno waaye, waa gobonnimo aan gaarnay waaye. Gobonnimadaas in la ilaashado waaye, gobonnimadaas in la ilaashado waaye. Marka nooma kala qaadno dadkeenna, dalkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeenna kalama qaadna, halay isku yihiin. Afartaasuba saasay isugu xigaan: dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadu. Afartaasu waa iska laazimayaan, mid mid kalu ka laazimayaan. Adinka ayaana culummada ayaana mar walba inay hoggaanantu u haatay tahay. Adinkaa ruuxdii ummadda ah, adinkaa ummadda isu keentaan oo midaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.